Taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, ayna weheliyaan dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa maanta deeqo kala duwan oo markaasi laga soo ururiyey ganacsatada iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa maanta ku wareejiyey maamulka gobolka Awdal iyo guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Sal, taasi oo dhalinyaradan iyo mas-uuliyiintan ay deeqdan ay wareejinayeen ugu talagaleen ilaa caawiya isla markaasina la gaadhsiiyo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay gobolkaasi Awdal. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyay ayaa hadaladii waxay u dhaceen sida tan.
Waxaa intaas oo dhallinyaraa isu keenay hamiga ah maxaa dalkiinnii iyo dadkiinnii tabaalaysnaa u qaban kartaan. Runtii waxa aanu soo qabanay howlo kow iyo laba iyo saddex maantaan halkan laga odhan karin.
Dhar waxaanu sidnaa horta laba nooc bay isugu jiraan si guud. Wax waa dhar ama waa hu ama waa hoy, waxay doonaanba ha ahaadaane. Waxna waa gabaado, waxay noqonayaan jiingado iyo looxaan iyo masaabiir. Labadaasay isugu jiraan si guud. Marka wax way bundadaysan yihiin oo way isku bacaysan yihiin, oo dhar, raashin, bustayaal, gogol, bacihii roobka, intaaba way isugu jiraan.
Inaanu hawshii mudane guddoomiye iyo Doctor Axmed Buuxane oo ah moogtahay xubnihii ugu firfircoonaa ee hawshan ka qayb qaadanayay iyo mas-uulkii ugu sarreeyay gobolka Awdalna uu guddoomiyuhu yahay, inaanu hawshii idinku wareejinno ood halkan maanta nagagala wareegtaan.
Intani ma ahayn deeqdii dowladeed, ma ahayn deeq dalkii oo dhana. Waa dhalinyaro ka mid a Hargeysa oo intay kulmeen ka fikiray innagu imtixaankaasi maxaynu kaga jawaabnaa oo aynu dadkeennii gaadhsiinaa inaynu nahay dad wada dhashay oo isku damqanaya oo wixii dhibaato gaadhay iskaga soo gurmanaya.
Halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo, raashin iyo dharba, oo ay ugu talagaleen dhalinyarta gurmudka duufaanta gobolada Somaliland ama galbeedka ee reer Hargeysa oo maanta halkan nala jooga. Annaguna aanu ku wehelinaynay safarkoodan maanta aanu ku nimi magaalada Boorama. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga gobolka iyo barasaabka iyo xogayaha oo ilaa maanta saakana sugayey oo halkan taagan xilligaa.
Uga mahadnaqaynaa, waanu uga dacaynay alaabtaa labada gaari saaran ee ka kooban jiingada iyo qorayga, masaabiirta, dharka budaadka ah ee faraha badan iyo in raashina oo yaro saaran, wixii labada gaari saaran oo aanu detailskooda lagu soo sheegay, hore loo soo sheegay.
Haddaad noloshaada wakhti tadawaca ku darto oo aad naftaada ku darto inaad bulshada iyo dadkaaga wax tarto, ogow xataa waxay ku daraan culamada qaarkood cimri dherarka iyo nolosha wanaagsan baa lagu helaa ayaa lagu helaa. Idinkoo da'yar haddaad xigmaddaa hesheen, ha joojinina. Ilahay idin waxaan idinka rajeynaya inaad ku sii dheeraataan, kusii tababarataan.
Arrintani waa arrin mucjiso ah, waa arrin loo baahnaa, waa arrin qabyaalad ayna ku jirin, gobolaysi ku jirin, ayna waxba ku jirin, laakiin isdhexgal iyo wanaag iyo aakhirana tii wax lagu helayey ah, ifkana tii ay dadku ka faa'iidaysanayeen.
Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan si rasmi ugu wareejiyay deeqdaasi kala duwan maamulka gobolka Awdal iyo guddida taakuleynta abaaraha, taasi oo deeqdan ay noqonayso mid wax badan ka tari doonta isla markaasina waqtigeena ay u baahan yihiin dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay duufaanta Sagar ee ku nool guud ahaanba gobolkaasi Awdal. Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, warka telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.